Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Sidaan barnaamijkeennii hore aan kaga hadalnay, dadka Soomaaliyeed markii ay tageen dalka Maraykanka waxay noqdeen jaaliyad si weyn micnaha isugu duumay, wax badan qabsaday. Halkaasina ma aysan ahayn kuwo u tegay oo keliya micnaha vacation ama waqti raaxo ah ay ku qaataan. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay si weyn uga xoogan yihiin oo ay ku urursan yihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Taariikh ahaanna jaaliyadaha muhaajiriinta ah ee halkaasi ku sugan waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa ugu abaabulka badan, dhaqdhaqaaqa badan, sidoo kaleetana waxay ku dhex milmeen nidaamka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee dalkaas ay ku nool yihiin si ay u noqdaan miisaanka go'aaminaya marka ay timaado dhanka doorashooyinka. Markaad eegto marka, warbaahintu waxay sidoo kale door weyn ka ciyaartay faafinta hadallada madaxweyne Donald Trump. Waxay sidoo kale keentay in la daba dhigto jaaliyadii Soomaaliyeed, macluumaad gaar ahaaneedna laga sameeyo. Taasina waxay muujisay jaaliyaddan inay tahay mid aad u firfircoon, dad aad u caqli badan, shaqo badan, dhaqaale sameeyey, islamarkaana saameyn ku leh gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba ma og tahay marka inay jiraan waxyaabo kale oo sabab u ah in madaxweyne Trump inuu il gaar ah u yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka? Minnesota waa tusaalaha cad. Soomaalida halkaasi kuma aysan imaanin doorasho ama qorshe hore, balse waxaa halkaasi geeyey duruufo adag oo ka dhashay burburkii dowladdii Soomaaliya, dagaaladii sokeeye ee dalkaas ka dhacay iyo faragelinta ilaa iminka lagu hayo dhulka Soomaalida. Dad badan marka oo Soomaaliyeed halkaas uma aysan tegin nolol raaxa leh inay helaan, waxaana ku qasbay xaaladaha duruufaha ee ka jira gudaha dalka iyo burburkii Soomaaliya. Marka la eego aragtida marka, waxaa la isweydiinayaa dooddu ma waxay tahay maxay Maraykanka u yimaadeen Soomaalidan, mise dooddu waa mid aan sal lahayn, maadaama quwadaha waaweyn ee caalamka oo ay Maraykanku ka mid yihiin door weyn ay ku lahaayeen burburka iyo xasiloonidii Soomaaliya. Maadaama xilligii Soomaaliya ay burburaysay uu sii dhammaanayay dagaalkii qaboobaa ee dunida iyo loolankii adkaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka. Markii Soomaalida ay tageen Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxay muujiyeen marka astaamo muhiim ah oo keenay in madaxweyne Trump waa nin il dhaqaale wax ku eego, gaar ahaan si gaar ah u eego dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka. Dhaqaalaha iyo siyaasadda sidaan arki doonana waa waxa ugu weyn ee keenay in Trump uu halkaasi aad ugu mashquulo. Waxaa jira toddoba arrin marka. Waa tan koowaade, isku xirnaanta bulshada Soomaaliyeed, ku dheganaanshiyaha qayimka diimeed iyo kan dhaqan ee Soomaalida. Arrinta saddexaad oo ah shaqa badnida Soomaalida, tan afaraad oo ah ganacsiga iyo awoodda ay ku sameeyeen shabakado dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Arrimahaas oo isbiirsaday oo ilaa iyo toddoba gaaraya oo doorashooyinka iyo dhaqaalahaba ay qeyb ka yihiin, waxay sababtay madaxweyne Trump inuu il gaar ah u yeesho gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka ah. Tanina waxay sababtay in sidoo kale jaaliyad tira ahaan aad u yar ay noqoto mid saameyn leh, ileen Soomaalidan ka hadlayaaye. Doorashooyinka maxalliga ah iyo kuwa federaalka markaad eegto, Soomaalida marar badan waxay noqdeen cod ka go'aaminaya cidda guulaysanaysa, gaar ahaanna marka tartanka uu ciriiri uu yahay. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka oo sidoo kale soo sheegay in aragtiyo ay ka mid yihiin kuwa aan barnaamijka hore ku darin oo qayb ka ah tartanka Quraanada Kariimka. Markaad eegto cidda ku guulaysata iyaga oo Maraykanka matalaya, number one waa Soomaalida. Oo tartankaasi hadda waxaa la doonayaa, xitaa waxaan u malaynayaa dhammaadka bishan Disembar in lagu qaban doono gudaha Maraykanka. Waxaa number one helaa oo inta badan ku guulaystaa dadka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in dhaqankoodii iyo diintoodii aysan ka tegin, islamarkaana ay noqdeen bulsho aanan la bedelin hal iyo laba mooyaane. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee caymiska, kuwa gawaarida taraaga kaxeeyana waxay hoggaan ay ka noqdeen gudaha dalka Maraykanka Soomaalida marka la eego. Arrinta marka si gaar ahaaneed waxay dareen ugu abuurtay siyaasiyiin badan, madaxweyne Trumpna siyaasiyiintaas kama reebna. Sidaas darteed hadalladiisii ku saabsanaa Soomaalida waa in loo fahmaa aragti ganacsi iyo mid siyaasadeed oo Trump ka dhex guuxaysa oo ku salaysan saameynta ay leeyihiin dadkan. Maaha oo keliya mid nacayb oo Trump ka imaanaysa. Trumpna inta badan marka aad aragto waa nin ganacsi maskaxdiisa in badan ay ka buuxayso, wuxuuna aad u eegaa dhaqdhaqaaqa lacagta, halka ay ka timaado, halkay u socoto. Soomaalidana waxaa la ogyahay si joogto ah in dhaqaalo badan ay ku caawiyaan qoysaskooda ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Taasina waxay noqotay mid ka mid ah arrimaha uu madaxweyne Trump diiradda saaray.
Si kastaba ha noqotee, waa in loo fahmaa marka in lacagaha Soomaalida ay dirto aysan ahayn micnaha khasaare u gaar ah Maraykanka. Dhaqaalaha Maraykanka waa mid aad u ballaaran. Shirkado waaweyn ayaa malaayiin iyo balaayiin doolar waxay ka saaraan dalkaas, waxayna u wareejiyaan warshado ku yaala Shiinaha iyo dalalka kale. Marka lala barbardhigo arrintan, lacagta ay Soomaalida u dirto marka dadkeeda waa cadad aad u yar. Waxaana intaas sii dheer, Soomaalidu ma ahan dad lacagta ka saara gudaha dalka Maraykanka oo keliya. Sidoo kale waxay keenaan maalgelin xooggan, ganacsi, shaqo abuur iyo dhaqdhaqaaq kale oo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Waxaa kale oo ay door weyn ka ciyaaraan arrinta real estate-ka loo yaqaano ee ah dhismaha guryaha iyo sidoo kale kala iibinta. Arrinta kale ee muhiimkana waa doorka Soomaalida ay ku leedahay siyaasadda Maraykanka. Soo bixitaanka Ilhaan Cumar waxay muujisay jaaliyad yar inay gaari karto heerar sare oo go'aan qaadasho ah. Tanina waxay ka mid tahay sababaha indhaha ay ugu soo jeediyeen Madaxweyne Trump iyo siyaasiyiin kale. Mararka qaarkoodna khilaafka Madaxweyne Trump ee shakhsiyaadka gaar ahaaneed ayaa loo turjumaa mid guud ahaan ka dhan ah jaaliyad dhan, taasi oo mar walba ah mid aan sax ahayn. Arrinta marka Madaxweyne Trump iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ma ahan keliya mid sahlan oo lagu soo koobi karo nacayb iyo cunsuriyad. Waxaa sidoo kale ku jira oo lagu eegayaa indho siyaasadeed, mid dhaqaale, tan doorashooyinka iyo saameynta bulsho iyo fahamka qaldan ee warbaahinta mararka qaar ay sii xoojinayso. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed hubaal ah inay noqoto tusaale muujinaya dad ka yimid duruufo burbur iyo dagaal oo Islaam ah, Afrikaan ah, inay ku guuleysan karaan nolol cusub, islamarkaana saameyn muuqata ay ku yeelan karayaan dal weyn sida Maraykanka oo kale. Taasina waa sababta magacooda loo xusayo, waana sababta ay u noqdeen qodob dood iyo falanqayn mudan, waana sababta uu Madaxweyne Trump uu diiradda u saaray dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku dadaali doonaa wareysiyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida ee dalka Maraykanka iyo wax weliba oo soo kordha. Sidoo kale inaan isku dayi doono xubno markaasi Maraykanka halkaasi ku nool si aan u ogaano fikradahooda, iyaguna in ay faham kale inaga siiyaan siday wax u socdaan iyo sidoo kale haddii Madaxweyne Trump uu kusii taagnaado ka hadlidda arrimaha Soomaalida. Qaybta hoose commentiga igula wadaag fikradaada. Marka la eego wadahadallada la doonaya in lagu soo gabagabeeyo arrinta magaalada Gaza, waxaa jira caqabado waaweyn oo ku horgudboon in la gaaro ama loo gudbo marxaladda labaad ee wadahadalka. Telefishinka Aljaziira ayaa soo xigtay qoraal dalka Ingiriiska u dhashay oo si weyn kaga hadlay marxaladda ku gadaaman qorshaha nabadda ee magaalada Gaza, kaas oo u muuqanayo mid aan macquul ahayn marka laga eego xaaladda hadda jirta. Bariga Dhexe wuxuu wajahayaa caqabado aad u waaweyn oo ku saabsan hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza, kaas oo dhigaya in hubka laga dhigo xoogagga iska caabinta ee Xamaas, in la dhiso maamul cusub oo ka talinaya marinka Gaza, iyo in ciidanka Israa'iil ay si buuxda uga baxaan gudaha magaalada Gaza. Wargeyska Sunday Times ayaa daabacay macluumaad ku saabsan in dadaallo xooggan lagu bixinayo in la go'aamiyo mustaqbalka magaalada Gaza iyo cidda xakameyn doonta ka hor kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil 29-ka bishan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in wejiga labaad oo hadda u muuqanayo mid aanan suuragal ahayn sababo la xiriira isku dhexyaaca iyo arrimo badan oo weli taagan. Cawaaqibka ka dhalan karaya hakadka ku yimid qorshaha fulintiisa ayaa waxaa inta badan ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo dhowaan sheegay in khatare ay ka imaan karayaan haddii Israa'iil ay joojiso kabixitaankeeda magaalada Gaza, taas oo keeni karta in dagaal uu dib u qarxo. Qoraaga Ingiriiska marka wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay dishay taliya sare oo ka tirsan xoogagga iska caabinta, taasi oo muujinaysa khatarta sii kordhaysa marka xaaladdu ay fadhiid noqoto. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.